Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayahay, waxaad ku soo dhowaataan waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta ee fasalka labaad. Ardayahay, maanta waxaan qaadanaynaa, haddii Rabbiga awoodda leh uu raali ka noqdo, cutubka lixaad, cashirkiisii saddexaad. Cashirka saddexaad wuxuu ka hadli doonaa barashada dhufashada eber, yacni number eber lagu dhuftay siduu noqonayo. Cashirkeenna markuu dhammaado, waxaan rabnaa inaan xaqiijino ardaygeena inuu fahmi karo oonu awood u heli karo in number kasta oo eber lagu dhufto inuu eber soo baxayo. Waxqabadka koowaad: ku dhufashada eber. Ku dhufashada eber. Halkan waxaa idinkaga muuqdo, shaxdan waxaa idinkaga muuqdo tirooyin tiro badan oo eber lagu dhufanayo. Eber hal markii eber lagu dhufto, jawaabtu waa eber. Hal lagu dhuftay eber waa eber. Sidoo kale labo lagu dhuftay eber waa eber. Saddex lagu dhuftay eber waxay la eg tahay eber. Sidoo kale afar lagu dhuftay eber waxay la eg tahay eber. Sidoo kale shan lagu dhuftay eber waxay la mid tahay eber. Intaan aan soo aragnay, haddaad si fiican u fiirisaan, tirooyinkii horeeya, eberadii lagu dhufanaya ayaa dambeeya. Natiijadana waxaa noo soo baxday, u fiirsada, dhammaan eber ayaa noo soo baxay. Aan horumarina bal haddii wax isbeddel ay sameynayaan. Eber lagu dhuftay hal si weli waa eber, soo ma aragtid? Hal la kala horumaray haddii la doonee, eber numberkii lagu dhuftahay waa eber. Eber lagu dhufto labana waa eber. Eber lagu dhuftay hal waxay la mid tahay eber. Eber lagu dhuftay hal waxay la mid tahay eber. Eber lagu dhuftay hal waxay la mid tahay eber. Ardaye, waxaad ku soo dhawaataan waxqabadka labaad. Waxaan buuxinayaa meelaha bannaan. Haddaba meelaha bannaana la yska rabaa in la buuxiyo. Si fiican u fiiriya, ardayahay, meelaha bannaan soo ma aragtaan? Ya waxaa la rabaa nambarkii saxda ahaa ee munaasibka ku ahaa inaad ku buuxisaan. Haddaba hal lagu dhuftay number aan la garanaynin oo natiijadiisu ay tahay eber, maxaa meesha ka dhignaa? Halkaa marka eber bay noqonaysaa. Sidoo kale eber markii hal lagu dhuftana waa eber. Shan markii lagu dhufto, halkaa maxaa geli kara? Eber. Calashaan sababtoo ah haddii shan eber lagu dhufto, maxaa noo soo bixi doono? Eber. Haye, eber lagu dhuftay labana waa eber. Saddex lagu dhuftay eber waa eber. Waayahay, eber lagu dhuftay labo eber aan niri, saddex lagu dhuftayna eber. Hadda halkaa waxaa noo muuqdo eber lagu dhuftay saddex. Ardayhe, waxaan rabaa number kasto markii eber lagu dhufto eberaa soo baxayso laftirkeeda inaan isla fahamnaan rabaa. Hadda waxaan halkan ku haysanaa eber. Isku dhufashada sideedaba, isku dhufashada calaamadaas waad garanaysaan. Isku dhufashada waa isku darkii oo lasoo celceliyey. Haddii marka aan niraaho saddex lagu dhufto hal, waxay noqon lahayd saddexay noqon lahayd, soo ma? Taa micnaheeda maxaa ah marka? In saddexdan hal jeer ay soo noqotay, numberkaana noo xadidaya. Laakiin markii aan niraaho saddex lagu dhuftay eber, maxaa meesha kaaga cad? Waxaa meesha kaaga cad inta jeerees numberkan uu soo noqnoqon lahaa ee ma jiro micno, taasoo micnaheedu ka dhigayso in waxani uu eber yahay. Ama si kale haddaan u niraaho, eber oo saddex jeer laysku daray, balka warrama: kow, labo, saddex. Ilan saddex eberaa soo noqnoqday, saddex jeer oo soo noqnoqday. Marka eber lagu daray eber lagu daray eber mar walba muxuu noqon doonaa? Eber. Sidaas daraaddeeda marka saddex jeer oo eber soo noqnoqday oo mar kastana uu eber yahay, maxaa soo haraya? Maxay la mid tahay? Waa eber. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay eber lagu dhuftay saddex meeqa waay? Waa eber. Sidoo kale meeshaa way bannaan tahay, lagu dhuftay eber, natiijadana wuxuuna siin doonaa eber. Halkan maxaa munaasib ku aan dhigi karnaa marka? Halkan waxaad dhigi kartaa number kasto. Eber waa gelin karnaa, oo eber haddii eber lagu dhufto eber bay noqonaya, oo hal baan gelin karnaa, hal lagu dhuftay eber waa eber. Tiro kasta oo aan eber ahayn haddii aad meeshan waa ku buuxin kartaa, eberna waad ku buuxin kartaa.
Tiro kalena waad ku buuxin kartaa, sababta hadhow eber ayaa ku dhici doona. Muxuu ka dhigi doonaa? Eber uu ka dhigi doonaa. Sidaas daraaddeed marka meeshaan numberkan doonay inaan ku buuxin karnaa ama eber ha noqdo ama waxaan eber ahayn, number kastoo eber ka weyn. Taasaa marka waxay keeni doontaa, anuu eberaan ku buuxinayaa, eber lagu dhuftay eber waa eber. Number kale haddaa ku buuxisaan waa saxan taha oo eber kalaa ku dhici doono, kaasaa wuxuu ka dhigi doonaa eber. Halkaan imo marka, eber lagu dhuftay afar waa eber. Labo lagu dhuftay, meeshaan wixii lagu qori lahaa oo ay banaan tahay ma garanayno, laakiin natiijada maxaa noo soo bixi doona? Eber. Halkaan maxaan gelin karnaa marka? Eber bisaa geli karo, wax kale ma geli karo. Haye, intana shan lagu dhuftay eber lagu dhuftay shan waa eber. Layli guud, adigoo adeegsanaya isku dhufashada, buuxi meelaha bannaan. Laba lagu dhuftay hal, meeshaan waxaad ku qortaa labo. Labo lagu dhuftay numberka meesha lagu qori lahaa way bannaan tahay, lix. Halkaa maxaa numbera munaasib ku ah? Meeshaan way bannaan tahay. Afar haddii lagu dhufto waa 12. Afar lagu dhuftay, meeshaan numberaa ka maqan, hala buuxiyo, kana soo buuxiya, kana soo buuxiya. Allah idin barakeeya. Qaybtan ujeedin soo buuxiya. Sidoo kale halkaa maxaa geli kara? Saddexaa geli karo. Laba lagu dhuftay saddex waxay la mid tahay lix. Qaybta kale, saddex lagu dhuftay laba waa lix. Qaybta ugu dambeysan haddaan fiirno, shan iyo afar isku dhuf meeqa waay? Waa 20. Waxaan bartan kaga jirnaa layliga guud aan idin diray. Hawsha sidaas ayaad ku wadi doontaan. Haye, halkan maxaa nooga muuqdo? Shan lagu dhuftay saddex. Halkan maxaa ku qoray? 15. Sidoo kale labo lagu dhuftay, meeshaan way bannaan tahay, meeshaan ardayahay way bannaan tahay, soo ma aragtiin? Maxaa geli kara meeshaan si 10 uu noo siiyo, si uu 10 noo siiyo? Halkan waxaa noo gelaya shan. Sidoo kale qaybtan haddaa fiirisaan, labo lagu dhuftay, wixii meeshaan la buuxin lahaa way maqan tahay, laakiin jawaabta maxaan haysanaa? Laba xa. Laba xa ayaan haysanaa. Halkaan marka waxaan ku buuxinaynaa xa. Sidoo kale eber lagu dhuftay xa waa imis? Ha ilaabina, number kasta oo eber lagu dhuftaahay jawaabtiisa waa eber. Ardayahay, marka waxaan rajeynayaa qeybaha kale inaad soo dhamaystiri doontaan ee meelaha banbanaan. Dhammaad baan soo gaarnay. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa cutubkeeni lixaad, cashirkiisa saddexaad oo ka hadlayay barashada ku dhufashada eber. Halkaa inoo joogo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.